Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyaddani Somaliland, Axmed Muumin Seed, iyo wafdiga hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Socdaalkan wasiirku ku yimid ee magaalada Boorama ayaa ujeedadiisu ahayd sidii baraarujin lahaa beeraleyda ku dhaqan gobolkani Awdal, wax soo saar u sameyn lahaayeen, islamarkaana ay u qodan lahaayeen beerahooga. Wasiirka oo ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada ayaa waxay kormeero kala duwan kusoo mareen deegaanada Holholka iyo Garayacawl. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu shaaciyey in dadka danyarta ah ee aan qodan kareen beerahooga ay 3 saac oo bilaash ah ay u qodi doonaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen.
Islaamka run ahaantii beeruhu waa lafdhabartii ummadda. Eeriyadeennana waxaan u badannahay waa beeraley. Inta beerooday tahayna waad garanaysaan degmadii Boorama lo odhan jiray. Saacaduu sidaa u yaraadeen waa sidaa, laakiin inaad reerihiinna ka biirsataan baa loo baahanya ood 3da saacadoodna isku hadlaysaan maahane, reerkaagii inaad ka biirsato waa lagu kabayaa, waa kabis.
Waxaa markaa maanta waxaa laynoo sidaa waa deeq, ama ha yaraato ama ha badnaatee, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Wasiirkii iyo mas-uuliyiinta inoo sidna waan ugu mahadnaqaynaa. Deeqdaas waa waxa weeye, waa saa laidiin sheegay, beeraleydaa leh, waa cagafyadii, waa 3daas saacadood, waa sida loo kala liitaa. Markaa waa sida loo kala liito oo weliba dee aad idinku isqiimaysaan. Ilaahay uu suukii naxariisanaya, waa markii maayirku yidhi waan ku raacsanahay. Markaa idinku isu naxariisataan, dabadeedna waxa weeye waa inaynu maanta waxaa la eegayaa oo dowladdu ku ballan qaaday in wax soo saar la galo oo beeralaydu.
Mahadnaqayna. Weli waxaa noo kow ah intaasaan jira 80 ilaa 90 meelaha, weli nin wasiir beereed baan ha yidhi oo noo yimiday maannaan arag. Horta waxa weeyaan sidaa, horta saasaad ku mahadsantahay adu, sidaasaad ku mahadsan.
Runtii sidaa ay raggii igu horreeyey ni sheegeen, waxaa loo diyaargaroobay in Somaliland isku fillaato ee cunto la soo baxdo. Ciddii inay waxa soo saarto waajibka ahaa ee mas-uuliyaddu saaran waa ininka wey. Xukuumaddu wixii awooddeeda unbay naga kabaysaa. Maanta socodkan gobolladan ku malaynay dalka oo dhan wuxuu kow ka yahay howlaha wax soo saarka.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee BC TV, magaalada Boorama.